أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaal cusub. Ilaahay mahadle mar kale hawada noogu kulmiyey. Badankii waxaan idhahdeen, "Naciimo, soo fadhiiso walaalahay, soo fadhiisano." Marka insha Allah howlaha markii aan ku mashquulsanahay aan soo fadhiisan waayo, kolley codkayga idin soo gaari waayo. Waa ku mahadsantihiin inaad iraadinaysiin, jasaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geli, walaalayaal, oo weliba khaasatan muuqaalkan aa idinka sii codsanaa inaad macnaha share garaysaan, liketa aad saartaan, meel dheerna aad gaarsiisaan insha Allah. Commentiyadana isoo qora biidnillahi alkariim. Waa wada guuleysanaynaa, kalimatullahi alculya. Wallahi ummadda Soomaaliyeed badbaado aada u xoogan ayay u baahan yihiin. Qof walbo wixii aad ka qayb qaadan kartid, kolley waa la dhimana oo adduunkan waa laga tagaa, wixii lagugu xasuusan lahaa oo wanaag ah ee bulshadan mas-uuliyada kaa saaran, haddii qof wax bartay aad tahay, haddii qof khibrad le aad tahay, haddii qof weynoo caaqil ahoo ilmo korsaday aad tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed badbaado ayay u baahan yihiin walaalayaal. Annagoo isku duuban, communityga qof walba meeshuu joogo wixii uu haayo ha kasoo gudbiyo. Isku duubnaan ayaa wax looga baxaa. Waa la dhibtooday, waa la dhibaatooday. Dibadihii dhalinyaradii aad ayay ugu dardaraysan yihiin, ugu baaba'san yihiin. Maalindooda waxaan arkayay, muxuu ahaay, Sheekh Dabacasar oo gabar, yani subxaan Allah, muuqaalkeeda markaan arkay aan aad u qaracmay, yuu wareysanaya oo macnaha guri ma haystiyo, dariiqyadan jiifaa dhehayso. Halkaas ayaa macnaha dhalinyaradii, dumarkii Soomaaliyeed, wiil iyo gabar markay sii kala yihiin way sii kala xanuun badan tahay. Muuqaalkayga gabadha aan uga hadli doono waa hooyo Soomaaliyeed. Barnaamijkeeda waxaan kasoo daawaday Cabdisalaan Hareeri, subxaan Allah, oo bulshada arrin aad u weyn mar walba usoo gudbiyo arrimihiisa, arrimaha bulshada. Subxaan Allah, waxtar dadkii sameeyey, dadkii dhibaato ku dhacday, macnaha barnaamijyadiisa iyo barnaamijyada uu soo gudbiyo top waaye, bulshadana wax weyn u taraayo. Walaalayaal, halkaas ayaan kasoo daawaday. Walaalihii isoo gaarsiiyey aada u mahadsantihiin. Caloolxumo aada u xooganay ahayd. Waqtiga hadda aan soo duubayo waqti aan muuqaal iiga barateen ma aha, laakiin waxaan isku khasbay inaan soo fadhiisto muuqaalkan idinla wadaago. Jasaakum Allahu khayran qof walbo isoo gaarsiiyey barnaamijkan, aada u mahadsan tahay. Insha Allah walaalayaal, share garee marka si waalidiintii ay ugu feejignaadaan arrimahan hurdada looga kaco. Dad isku duuban oo macnaha iyadoo wadamo kale la kala joogo, Ilaahay wuxuuna siiyey nad iyo wuxuu isugu kaana daray kaamirooyin, caafimaaduu noogu daray, aqoonuu noogu daray. Walaalayaal, aan iskaalmaysano insha Allah. Barabax ayaa lagu jiraa, sidaan arrintaan uga soo bogsan lahayn hala galo falkeeda, oo qof walba oo qofka kale wanaag u fil, oo macnaha markii barnaamijyo noocan oo kale laga hadlaayo, intii aad is leedahay Allah ilahay barnaamijkan wuu ku munaasab yahay, gaarsii, si aan u noqono dad isku xidhanoo wax isu soo gudbinayo. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, waxaan ku leeyahay mar walbana aan kusoo celceliyaa, hool ayaa taalo, safar dheer ayaana sugaayo. Sahaydaada soo qaado, sabarka muuji, noo imow, nagala qayb qaado. Waa haddii aad quman tahay oo yacni qof qumanaa qur-aan la baraay dhahaan mogtahay Soomaalida ay ku maamaahaan. Soo wada dhawaada walaalayaal. Gabadhan barnaamijkeeda ayaan rabaa insha Allah in aan maanta ka hadlo haddii Ilaahay uu yiraa. Muuqaalka ugu dheeraa 3 daqiiqo ku dhawaad camal ayaan kasoo jaray. Inta kaleento sida ay u taqaaneen halkaan kusoo qortay, maadaama barnaamijka halkaas uu ku jiro, qofkii rabo uu ka daawan karo. Anigana intii aragtiho iiga aadan, intii aqoon ahaan iiga aadan, gabadhan dhibaatada ay sheeganayso, waxyaabihii khibrad ahaan usoo maray, dhibkii ay la kulantay, murugadii ay soo martay, rafaadkii ay soo martay, haddana Ilaahay inuu macnaha waxaasoo dhan qulubteeda uu ka madoobeeyo, kadibna ay noqoto hooyo iyadii ilmaheeda dib ay u midoobaan. Subxaan Allah, taqwadii iyo diintana ku taagnaato. Ilaahay nicmadiisa lagama quusto, raxmadiisa lagama quusto. Yacni quus waxaa gala keliya in la daaluunu yiri Ilaahay. Macnaha quus Ilaahay raxmadiisa in laga quusto, qof mu'min ahoo muslim ahoo Ilaahay yaqaano marna quus uma sugnaanin. Marka waxaan leeyahay kalimaadka iiga aadan gadaala ka dhihi doonaa insha Allah, iyo wixii markaas bulshada inaan arrintan soo qaato sababihii igu kalifan ula wadaago, iyo wixii aan aqoon ahaan, khibrad ahaan waa kasoo shaqeeyey aan rabo insha Allah in aan la wadaago, iyo sidii qofka nuucaan oo kale markii uu ku dhex jiro siduu u kabsan karo. Marka walaalayaal, insha Allah soo wada dhawaad dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Qof kastoo channelkayga subscribe saar ee igu cusub waan kusoo dhaweyna, waana kaaga mahad celinaa. Waqti munaasab Ayaad noo imaatay. Kow war waxaan daawanaynaa muuqaalka muxuu ahaay gabadha magaceeda waxaa la yidhaahaa Hana Biixi. Hana Biixi muuqaalkeedii Cabdisalaan Hareeri iyada waraysigii dhex maray in yaroo kooban ayaan kasoo gooy, inta kalena anaa insha Allah waa soo qortay, idin sheegi doono. Qofkii raban kolley xag kasoo daawan doonaa. Qofkii inta ka daawadayna aragtidaada iyo fikirkaada iyo macnaha waxyaaba nuucaan oo kaleeto haddii aa la kulantay iyo dad ka badbaaday haddii ay jiraan. Dhibaatada jirta waxay tahay dadkii ka badbaaday waa la baarkin gareeyaa oo hadaladooda lama soo qaato. Dadkaas khibrad aada u xooganay haayaan, adduunka waa la shaqaalaysiiyaa, shaqooyinaa la siiyaa. Muxuu ahaay, qaarkood waxay sameeyaan ayagoo shaqo kale haysto iyo haddana waxay ku shaqeeyaan free ku shaqeeyaan, oo macnaha inay dadkoodii bulshadoodii ay barabixiyaan. Haddaan la kuusin dadkan oo macnaha gooni looga dhigin, khibrado aada u fara badan oo nolosha ay hayaan oo hadhow dhalinyarada kaleento anfacayo. Soo jeedintayda yani gaar ahaaneed ee bulshada aan la wadaagi doono ee yani aan gadaal uga soo qaadan doonaa. Kooga hore waxaan jeclaystay inaad ila daawataan haddii Ilaahay yiraaho. Negativeka, walaalayaal, wax fiican ma aha, adigana wuu ku dhaawacaa, qofkaas aa u qoraysidna wuu dhaawacaa. Marka insha Allah qof walbo guubaabo iyo macnaha isdhiirigelin iyo wax wanaagsan isu sheegid iyo in aan qofka kale aadan ku xadgudbin. Cayb waa wax qaarkood waa laga koraa. 24 saac ina macnaha negative le aa ahaatid, qofkii laga hadlayay aa caysid, qofkii barnaamijka soo gudbinaya aa caysid, yani dad kale inta qofkaas uu ka dhashay aa caysid, wax xun waaye, wax fiican ma aha. Insha Allah hala koro bulsho ahaan aan korna, walaalayaal, oo yani maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan qaladka iyo saxda ku kala shaaqeyn karno, wax wanaagsan iyo wixii fiican aanan isku dhex qasin, ciddii wanaagsanna aan ammaano, ciddii wax xun sameynaysan aan nidhaaho waxa way kugu xun yihiine ma fiicne. Ilaahay wuu kala saaray qabiiska iyo macnaha dayibka e, yani saas ha kugu kala cadaadaan. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay bayinaadu ku tilmaamay macnaha Qur-aanka, subxaan Allah. Allah wuxuu yidhi: "Waxaan kugu soo dejiyey, Nabi Maxamedow, qur'aanan macnaha hayra dii ciwajin, qur'aan aan qalooc lahayn ayaan kugu soo dejiyey, kitaab cadcad oo bayaan ah oo aayadihiis ay cadcad yihiin, aan haddana u saaxiib ahayn in ay qalloocan yihiin oo aayadihii ayaga iska hor imaanayeen aan lahayn, yani hayra dii ciwajin ayaan kugu soo dejinay." Walaalayaal, Qur-aanka aan barano oon iska dayno waxyaabaha negativeka oo xumaanta oo qofka kaloo walaal ah damage garayn karo, dhibaateyn karo. Muxuu ahaay, dadka isku mid ma aha. Dad jilcan oo waxaa jira haddii aad usoo qortid comment qaldan oo kale ama aad ku caytamaysid ama aflagaadoonaysid, laga yaababa inay wax badan oo bulshada ay usoo gudbin lahaayeen ee meeshaas bareeg ku galaan oy bareeg qabsadaan oo yidhaahiin khalaas iga daa. Dad marka wax loo soo gudbiyo aflagaadii cay ay kasoo horeyso. Laakiin dadkeenaan dhagaxa ahee anoo kaleento ahee soo taagane maalin walba haddii aa caysid iyo haddii aa ammaantid labadaba macnaha soo taaganoo dadkii ammaanayna u mahad celinaayo, dadkii caayayna block gareenaayo, horay u socon rabaan oo bulshada mas-uuliyadda ka saaran ayay dareensan yihiin, ayay og yihiin. Laakiin dad waxaa jira aqoon haayo, caqli fara badan haayo, laakiin awood aan u lahayn inay dadkaas caynayo ay u adkaystaan. Cayda iska daaya. Marka insha Allah si bulshadii ay u kala faa'iidaystaan biidnillahi alkariim. Daawasho wacan, Hana Biixi.
Ka waran markii aad wadanka timi, iskuulkii baad bilowday, miyay kugu adkayd inaad asxaab samaysatid?
May, iguma adkayn. Iskuul waan bilaabay meesha, iskuul baan bilaabay, laakiin asxaab saas umaan lahayn, bas waalid iyo dhaqan waxaan ka imaaday dantooda na mashquulinayay, dugsi, weekendka iskuul, 5 dayska, marka mashquul baan ahayn.
Drugska ama maandooriyayaasha goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay anoo 15 sannadood jira.
15 jir baad ahayd. Sideed ku bilowday, ma xusuustaa, ma ii sheegi karaysa?
Maxaa la dhahaa, anoo yar waalidkii la degan ay hooyadii soo dejisay, maxaa la dhahaa, walaashii ninka qaba xaafadda. Aniga walaashiina farxumeeyey. Anigana markaan waalidkaygaan u sheegay, hooyaday ay ku dhahday: "Been baa sheegaysaa." Ana xaafadda waan ka orday, ilaa maanta xaafadeeda waan ka maqanayay, laakiin waa hooyo, maxaan sameeyaa?
Ninkaasi ma Soomaali buu ahaa?
Soomaali weeyaan.
Waay.
Dhowr mar bay qabteen hooyo aabbo. Markaasaan juvenile hall waxa meel la dhaho caruurta lagu hayo, lagu xidho, aan lay geeyey. Therapy iyo counseling iyo waxyaalahaas anigu maan aqoon, warugumaan hayn. Juvenile hall baan aaday because ma ahayn ani teenager baan ahaa, ma ahayn inaan, maxaa la dhahaa, xaafadda aan ka maqnaado after 10 p.m. Iskuuladana hooyo may soo wacin, aaba may soo wacin, ma garanayo. Iskuulka xataa shaqsi ahaan, maxaa la dhahaa, waxay haydeen inay waalidkii soo wacaan, hana iskuul may aadin, yacni ma iga soo daba tegin. Ana derono may ogeyn, maxaa la dhahaa, ciladaha iyo problemka iyo igu dhacay anna.
Laakiin 15 jir hana da'daadu aad ba u yarayd. Sideed ku heli jirtay maandooriyayaashaad isticmaasho?
Dadkaan la socon jiray way iga waaweynaayeen.
Soomaali baa ahaa mise Maraykanka kale?
Soomaali.
Waa tahay.
Soomaaliya oo naga waaweyn oo Tuugnimo aan baranay, saasaan balwadeena u soo gadan jirnay.
Markaa waxaa soo xadaan baa ku iibsan jirteen?
Haa.
Waa tay, wax dhibaataa taas kalama idinka lumin?
Maxaa kolba xasba, kolba xabsi baan kusoo koray, kolba waa lay xidhayay, kolba waa lay soo daynayay, kolba dad kalaan baranayay. Maxaa la dhahaa, xataa caruurtooda aabahood 20 sanadoodu iga wen yahay, jecel ma iga hayn. Yacni gabadh yaroo duruufsan baan ahaa oo caawitaan qof fahmi la therapy ma haysan, waxaan haystay ma jirto.
Imise carruuraad dhashay?
Afar baan leeyahay.
Afar carruur ah.
Ajaanabiyan oo leeyahay, haa.
Waaye, ninkaagu ma Maraykan buu ahaa markaa?
Haa, waa African American ninka halkaan la dhalay.
African American ama madowga Maraykanku ahaa?
Haa.
Noocyada aad isticmaali jirtay drugska ama maandooriyayaashu nooceebay ahaayeen?
Ani waxaan cabi jiray khamrada, xashiishada, methka, intaas saddexdaas iyo sigaar.
Caruurtaadi xaggee ku dambeeyey?
Caruurtayda hooye aabbaa ii haya, dowladda iga qaadatay anoo, maxaa la dhahaa, dayacan oo depression igu dhacay oo aabahood aan isdagaalnay. Waxay siiyeen, waxay ahayd domestic violent bay dhahaan, domestic violent. Waan isdagaalnay, caruurtii, maxaa la dhahaa, khayr mas-uul bay iga dhigeen. Anoo yar baan caruur dhalay, anoo yarna waa layga qaatay.
Imise jir maad ahayd ilmahaagii ugu horreeyey markaad dhashay?
18an jiray.
Ilmahaaguna iminka intuu leegiyey?
Codkayga waa 18. GED deyda waa almost like high school diploma. Aan doonaya inaan soo qaato on college ku laabto, insha Allah, degree aan qaato, aan caruurtayda waxaan u taro futureka, meel wax u dhigo, insha.
Waxaan filaa inaad daawateen hooyadan Soomaaliyeed waxaa soo gaaray dhibaatadaas iyadoo gabar yar ah. Historygeeda xoogaa yar dib ugu laaban doonaa. Program aad u murugo badan waayo programkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay af Soomaaligeeda siduu u dhammaystiran yahay, ayadoo ku kortay macnaha Maraykanka, 7 jir ayadoo ana la geeyey, ayadii waalidiinteeda ay isla tageen. Kadibna da-da 15aad markii ay gaartay, macnaha sidii hadalkeeda iyada ay u dhigtay yaan anigan aan u hadli doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. 15 markii ay da-deeda gaartay, Hana in dhibaato ay kasoo gaartay familka, macnaha markaas iyada ay ka dhalatay, oo qaas ahaan gurigoodii in lasoo dejiyey walaasheed ninka qabo. Sidaas daraadeedna iyada oo 15 jir ah walaasheed ninka qabay uu farxumeeyey iyada iyo gabar kaloo la dhalatay. Sidaas daraaddeed markaas 8 sano camal ay wadanka ay ku nooshahay, oo maxaa yeele iyadoo 7 jir ah ayay imaatay wadanka America. 15 iyadoo jirta dhibaatadaas markii ay ku dhacday, waxay si gaar ahaaneed macnaha ula wadaagtay, u sheegtay hooyadeed. Ninka farxumeeyey yuu ahaa? Soomaali muu ahaa ayuu warsaday Cabdisalaan Hareeri. Haayay tiri, Soomaali uu ahaa ee walaasheed qabay, waa dumaashigeed. Waxaa dhacday hooyadeed markii ay u sheegtay inay rumaysan weysay. Tiri hooyaday, waa sidii hadalka u dhigtay, sababtoo ah hal side badanaa kama soo hadla, laakiin arrintan ayaa arrin aad murugo leh, sidaasaan usoo qaatay oo qofkaan oo kale marka usoo hadlo oo liila soo wadaago, waxaan sugaa sidekii kale oo macnaha iyada keligeedaan dhegaysanay, ilaan arrinta saddex side leedahay. Mid qof walba oo macnaha hadlaayo, isdifaacayo labada dhinac, waalidkiina dhinac kale inay isku difaacaan laga yaaba, iyada dhinac kale inay isku difaacda laga yaaba, iyo midii runta aheedoo Alla un uu og yahay. Sidaas daraaddeed siday hadalka u dhigtay ayaan qaadan doonaa marka, oo ah inaanan aniga aan ku waafaqsaneen waxa ay sheegayso dhan kulligood 100% inay run yihiin, aanan dhehayninna haddana waxa ay sheegayso dhan 100% waa qalad. Beenna waa ma dhahay, saxna waa ma dhahay, laakiin waxaan ku cabiri doonaa hadalladeeda intii meeshaas markaas taalay, intii aniga markaas aan ka fahmi karo. Insha Allah waxaan rajeynaa sideka kalena hadduu Ilaahay yiraaho in la ogaan doono, oo sababtoo meel cidle ah gabadhaan kumana dhalanin, kumana soo korin. Communityga Soomaaliga dhexdeeda ee Maraykanka degan laasim cid taqaano oo hadhow runta ka hadlayso, waxaan siday u dhaceen oo dhan sheegayso. Haddii waalidkii la waayo laftirkeeda waa la arki karaa, oo macnaha Soomaalidii dad is wada yaqaano, madaxa iska wada taabanayo waaye. Waxay tiri hooyaday ima rumaysanin markii warkii aan la wadaagay, aabana wuu iska aamusay, macnaha oo arrintan kor uma qaadin. Society-ga ama community-ga Soomaali ahaan arrintaas markii dib loo raaco waa dhab way noqon kartaa, oo waayo macnaha waxyaabahaas oo dhan markay dhacaan maxaa la yidhaha? Aamus. Laakiin gabadha meesha ay ku nooleed iyo macnaha meesha ay joogtay iyo waxyaabaha gadaal ka imaan doona, haddana waxaa fiicnaan lahayd qof yaqaana ama waalidkii inay arrintan ay waadix ka dhigaan. Waayo waxay leedahay markii aabba uu iska aamusay, hooyana ay rumaysan weysay, arrinta waxay igu kaliftay inaan macnaha anigii aan xaafadii aan ka cararo oo aan ka ordo oo aan noqdo markii dambe qof week imaanayo, haddana iska maqnaanayo. Gurigan wuxuu ahaa guri oo markaas waqtigiisa macnaha mucadad uu yaho, xuduudeysan yaho, waqtigaas wixii ka dambeeyo 10 o'clock yani oo habeen PM kadib inaan la imaan karin. Waa run, marba haddii ilmo yar aad taho, 15 jir oo muxuu ahaay.
Yani da-daas ku jiro 10-ka waxaa banaanka ugu gaartidaaba wax wanaagsan ahayn oo fiicneen. Calaa ayati xaal, ilaa 10-kaa la ogolaay, wixii ka dambeey lama ogoleen. Hadhow banaankii marka sidii ileen duruuf iyo dana i geysay iyada, macna sidii hadalka u dhigtay ayna leedahay, way ka tagtay gurigii. Waxay noqotay marka wiigwiig inay u imaato. Kadib waxaa dhacday in hooy aabbay tiri macnaha in ay soo xiri jireen oo la wadi jiro oo meesha caruurta lagu haayo la igeyn jiray, oo macnaha meeshaasaa lagu xiri jiray. Iskuulkii warsaday, iskuulkiina kadib waxay leedahay macnaha iskuulkii dib ma uusan isoo wareysanin. Yani wax i dhegaysanaya anigana markaan waayey, gurigiina aan ka cararay. Markii guriga imaadan la ixiraayo ama laisoo qabanayo la ixiraayo, balwadii aa ka tambadisay. Dad iga waaweyna i baray tiri, oo macnaha aad iga waaweyn oo aan ku daysanayay, oo markaas kulligoodna Soomaali ahaa. Subxaan Allah wanacuudu billah. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradaas ama dadkaas waaweyn oo gabadhaan suuqa gelinayo waalidiintooda inay u yihiin dad yani zaciim ahoo macnaha daahiriin ahoo waxna aan halaynin, waxba aan sameynin, oo aysan ka warqabinaa laga yaabaa, ama ay ka warqabaan laakiin bulshadii ama society community ay fahansiinayeen inay ilmahooda ay yihiin ilmo aad wax u barta waaye, ilmo aqoon-yahan waaye, ilmo macnaha sida ka dhacday galbeedkan oo kale. Badanaa Soomaalida ay sameeyaan, khaasatan hooyooyinka, wiilka markuu wax dilo kaleento uu dhibaato sameeyo, jaf intii daf la siiyo aa lala cararaa, Soomaaliya la geynaa, shalaa kala soo carartay, daduu dhameeyey, haddana meesha u celinaysaa. Societygii ama macnaha bulshadii aa ka dhalatay waxaa ugu sheekeynaysaa inuu jaamacad ku jiro, inuu kuleejo ku xarooday, inuu kan yahay. Taas iyada oo qof walba uu ka cararayo wiilkeediia drugs bartay ama gabadheediia drugs baratay, oo lasii dheereynayo qofkiina balaayo oo juudaan ahoo macnaha korkaada aan usoo dhaweynaynin oo khalaas qof dhintay camal loo dheereynayo. Dheereyskaas ayada ah lasii siinaayo dhalinyarada, shaydaanka loogu kaalmeynaa. Shaydaanka markii loogu kaalmeeyo muxuu sameynaa? Marka meeshuu rabuu geysanaa gangs, midba midka kasii weyn. Sida iyadaba hadalkeeda macnaha ay ku sheegaysa, waxay dhahday marma mid dad cusub aan baran jirin, dadba dadkii kasii cusub, macnaha gangisba kii kasii weyn, kii kasii weyn, kii kasii weyn ayay hadhow gudbaysaa. Waxaa bilaabatay tiri macnaha marka inaan drugiskii aan ku dhex weynaado, dhinacaas aan u bato. Waxaana ii keenaya waxay ahayd duruuftan dhinacaan iga haysay oo aan rabay in aan isku ilowsiiyo. Oo mararka qaarkeed dhalinyarada muuqaaladeydii hore aan uga soo hadli jirin way ku jiraan, iyo maca kuwa maalmahan aan ka hadlaayay, dhibaato markay ku imaato ama waxyaabo ay xamili karin oo naftooda iyo ruuxdooda yacni ay awood u leeyahan inay ayaga xakameeyaan, ee dad ka waaweyn oo ka waaye aragsan oo ka aqoon badan ay u baahan yihiin, drugiskay ku leexanayiin. Meesha qofkaas haddii tusaale ahaan tusaale fiican uu heli lahaa, diinta ugu leexan lahaa, waxyaabo badan oo lagu hago oo waxaas looga wareejiyo oo looga leexiyana ay fara badan yihiin oo la heli karo. Marka horena barbaarinta markii ay socotana looga qayb qaadan karo, markii macnaha ay noocaas noqdaanna kaalmay ugu baahnaan karaan oo aan la dhehaynin khalaas bakti waa banaankan kugu soo tuuray ee ka faa'iidaysa gangisow. Taasna aaday halis u tahay oo macnaha Soomaalida aaday u sameeyaan. Sidaas daraaddeed gabadhi waxay leedahay iskuulkii dib iima soo raadinin, ima soo warsanin. Arrintaas markii xoogaa halkaas la maraayo, su-aala iiga baxday oo ah kala waddanaan joognaa, kolley Maraykanka dadka jooga ayagaa iiga cilmi badan. Ilmo teen age ahoo 15 jir ah iskuulka markii laga waayo, waalidkiina intuu soo qabto mar walba uu soo xiraayo, sidee lagu sameeyaa? Oo ma waxay noqotaa inaanan dib dambe loo wareysanaynin, waxna aan laga ogaanaynin ilmahaas, waxna aan haddii xataa asaga uu hadli waayo ilmihii la dhashay aan la wareysanaynin? Waxaasoo dhan waan fahmi waaye, sababtoo ay wadamada Yurubta iyo dhinacan aan joogno ee cunuga iskuulka 15 jirka waa ilmo yaroo markaas dugsiga dhexe dhiganayo oo xataa dugsi sare aan u gudbin. Waalidka iyo macalimiinta ayuu u dhexeeyaa oo wixii markaas yimaado si oo isfahan, yacni dad waaweyn ahaan in loo fahmo. Haddii ay noqoto ilmahan in drugiskii wixii oo bartay oo laga celin layahay, macalimiinta waxay waalidka gacan ku siinayiin in la qabto, la xiro, la yeelo. Iyada marka waa la isoo qabto, waa la ii xiray na way dhehaysaa, iskuulkiina dib dambe iima soo raacinay dhehaysaa. Marka taas xoogaa su-aal ayaan ka qabaa oo waxaan jeclaan lahaa walaalaha Maraykanka ku nool, ilmaha 15 jir asoo ah dayac daruufeed banaanka ma isaga wareegi karaa, ma ku hoyan karaa? Haddii waalidkii xataa ay heshiin waayaan, miyaysan dowladda gacan ku qabanaynin oy xareynaynin ilaa cunugan uu kasoo qaangaaro? Oo macnaha ma dayac banaaneed ayay ku dhicaa ilmihii asoo 15 jir ah? Taasna inaan ogaado aad ayaan u rabi lahaa si wadamada kala duwan ee aan joogno aan u ogaano. Meeshaan annaga aan ku noolnahay, ilmaha 15 jirka ah, subxaan Allah, macnaha waa ilmo yar oo galaaskii maxaa ahaa sideedaad hadduu kor u bato galaaskii sagaalaad uu dhiganaya. Iyada waxay tiri galaaskii 10aad anoo dhiganayo, waa iska dugsiga dhexe ayay uga tagtay, ama form one-kii galaaskii koowaad ay uga tagtay, iskuulkiina dib dambe iima soo raadininay tiri. Oo macnaha anigana maanan la wadaagin, waa la isoo xiraayay oo waa la isii daynayo oo waa la isoo xiraayay.
Macalimiintii iyo macal waalidkiiba laisma kay warsaninay tiri. Taas xoogaa macnaha su-aal ayaa calaamad su-aala iiga taagan, waalidkii iyo macalimiintiiba inay iswarsan waayaan gabadhan wixii ku dhacay, iyadana macnaha wixii ku dhacay ay qarsatay oo ay la wadaagi waysa macalimiinta. Okay, haddii ay la wadaagi waysa laftirkeeda inay macalimiintan dad ayagoo xirfado kala duwan adeegsanayo, laasim cunugan wixii ku dhacay waa la ogaan lahaa, waa laga sheegsiin lahaa. Maxaa yeelay macallin keliya ma ahaan lahayn, dad badan psychology soo gali lahaa, waxaa soo gali lahaa cid kastoo maaragtay ilmaha ku shaqo leh aqoontooda ayaa soo gali lahaa. Sidaas daraaddeed waalidiinta markaas arrintaas banaanka kusoo dhici lahaayeen oo waxay noqon lahaayeen dad criminal oo hadhow dambiilayaal ah. Sida muuqaalkeeda ku jirtayna waxay dhahday ilmahaygii markii macnaha aniga ninkii guursaday aan is dhibaateynay, hooyada iyo aabahay hadda ii haayo, dhibaato macnaha ma qabaan, way dad waaweynaado, way ii weynaadeen. Marka halkaas waxaa ka muuqato waalidkii inaysan macnaha criminal ahaan ay u diiwaangelsaneen oo ilmahan kale laguma aamini lahayn haddii iyada ay yani ay dhibaateeyeen oo halkaas dhibaato ay kusoo gaartay. Haddii wixii ay noqdeen wax la qariyo, la abaaburiyeyna, subxaan Allah, Ilaahay gabadhaha u dhibdhaamo oo mustaqbal xumo iyo dhibaatooyin aad u waaweyn oo gabar islaam ahoo mu'minad ahoo Soomaaliyeed aysan istaahilin ayay soo martay, oo ah in ninkaas aawadiis duruuftii iyo dhibaatadii iyo xumaantii uu u geystay ee la aamini waayey ee la maqli waayey in ay gurigii uga cararto oo ay noqoto duurjoog, darbiye jiif, hadhowna gaangisba gaangiski ka weynaa uu usii dhiibay arrinta, ilaa ay hadalkeeda sida ku jiro ay noo sheegayso nin 20 sano iyada ka weyn oo African madooga macnaha Americanka ah oo haddana iskala noolaa. Sababto ma dhihi karna way isqabeen, oo maxaa yeelay waqti oo gabar la doonto oo la guursado oo waalid looga dambeeyo, cid looga dambeeyo ma jirin. Macnaha duurku uu ka helay, banaanku ka helay, wuu iskala dhaqmaayay. Afar caruur ahay u dhashay, dil iyo dhibaato ugu daray oo macnaha iyadaa sida hadalkeeda ku qorna macnaha inuu dilay oo dhibaatooyinkii kasoo gaaray. Hadhow ilmihii inay dowladdii la wareegta ay imaatay, kadibna ay waalidkeeda markaas waalidka inta lasoo qaaday la iskama siinin, laazim ilmaha way u dacwoodeen, way garab istaageen, sidaasay gabadhoodana ay u jeclaayeen. Mafhuumka meesha yaallay ayaa wax weyn uu ka qaldan yahay. Marka waalidiintaas insha Allah waxaan rajeynaa inay arrintan ay dadka ka jaahil bixin doonaan ay ciddi garanaysa, sababtoo ah waa arrin cakiran oo aad iyo aad xanuun xoogan u leh oo qof kastoo macnaha daawado oo dhagaysto ay damage kusii reebaysa xataa oo ilinta qofka uusan ceshan karin gabadha markii ay hadlayso. Subxaana Allahi wanacuudu billah. Waxaa kaloo leedahay macnaha markuu warsaday maandooriyahu yiri daraagiska goormaad baratay, Cabdisalaamna warsanaayo, waxay tiri waxaan bartoon bilaabay 15 jir anigoo ah. Kooga hore waxaan ku bilaabnay tiri inaan tuugo noqono, wax aan soo xadxadno. Markii aan soo xadnay, walaalayaal, dhalinyarada in laga warqabo aaday muhiim u tahay. Waxyaabo ku filan iyo maaragtay qarash ku filan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin xataa haddii ay waayaan iskuullada energyga la cabo oo maaragtay bahalka energyga oo maaragtay ay cabaan oo drinkiga la yiraaho energyga, wuxuu ay kusoo darsadaan qaarkood waxay kusoo darsanayaan drugska ama qamrada ama waxay kusoo darsadaan. Hadhow ilmahaadii haddiise uu haysanin wax oo markaan qofkan waxa uu cabaya isagan uu cabo heer ii dhadhami hoo la yiraaho ayay gaaraysaa. Midda kale, dhibaatada ugu weyn waxay tahay Soomaalidii ayagii oo dhan jam darsay wada noqonayeen. War jam markii la noqdo waa mar la is anfici karo, wax la isu tari karo. Haddaan wax la isu taraynin oo la is anficaynin oo ilmihii la isla badbaadsanaynin, wax daris loo noqdo, la isugu soo dhawaado, taasaa halis ah. Midda kale, hooyooyinka iyo waalidiinta garanaya in waalid ilmahan macnaha ay ilmo ayaga ka waaweyn oo drugska iyo qamrada iyo wax walbo isticmaalaya ee meel kula nool yihiin, waxaa daris ula ahaanaysid aaday u qaldan tahay. Wa ardullaahi waasica, allada Ilaahay way weyn tahay. Waxaa aad caloolxumo u ah in gabar islaam ahoo mu'minad ahoo Soomaaliyeed oo laba waalido islaam ahoo Soomaaliyeed ay dhalinay soo korsadeenoo mustaqbal iyo rajo iyo macnaha horumar laga rabay in ay yani gaarto, in ay tiraa macnaha xabsiyada ayaan ku koray, xabsiyadaan ku koray tiri, oo macnaha kolbo meelba meelka kaleento, xabsiba xabsiga kaleento ayaa la ii bedeli jiray, oo markii aan dad horle aan sii bartaba dhibaatada way kasii badan jirtay. Waxaa kaloo sheegtay inay toddoba walaalo ay leedaho, macnaha waalidiinteeda ay iyada kaliya ay dhalin ee toddobadaas walaalana iyada ay la dhasheen. Ninkan dhibaateynaayana in uu macnaha gaankiiskaas uu ka mid ahaa oo meel kale uu ku baran karo ma jirto, oo sababtii oo gabadhii iyadiyaa yani gabar banaanka usoo dhacday noqotay oo cid ka ceshanaysa ay laheen, mar uu dilo Iyo maruu macnaha dhibaateeyo iyo maray ilmo u dhasho, sidaas ay noqotay. Afar caruur ah ayaan yani haystaa, ayay tiri, hooyaday aabahay ayaana ii haayo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa insha Allah inaan idhaaho Hana Biixiyaa la yidhaahaa, dhibaato kusoo martay ayay ahayd, laakiin qofka markuu muslim yahay, mu'min yahay, ma quusto, yani ma quusto. Laa taqnaduu min raxmat illah, ayadda aan kusoo galay ahayd. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, uu yidhi Ilaahay. Qul ku dha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadaydii kuwii ku xadgudbay naftoodii oo macnaha xadgudub sameeyo, wadadii wanaagsaneed waddo aan ahayn koray, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, sababtoo ah naxariista Alla un waxaa ka quusto qoom markaas Alla aan yani aaminsaneen. Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembiyadoo dhan Ilaahay wuu dhaafa. Ha isdhihin 20 sano ayaad drugs kusoo dhex jirtay, 20 sano ayaad nolosha ka dhacsaneed, sideed usoo noqon kartaa? Hami ayaa kaa muuqdo. Waxay u baahan tahay la tacaalideeda dad aad xirfadan uga soo takhasusay. Anigu waa kasoo shaqeyn jiri meeshaas. Markii laga shaqeynayana hal xirfad keliya qofka ma saacido. Meel weyn oo markaas waxaa loo baahan yahay ayaga dadka isugu imaanayo oo dhan dad kusoo jabay ay ka shaqaynayiin, dad xirfad leh ay ka shaqaynayiin, oo dhakhaatiir iyo nurse iyo macnaha therapy-yooyinka dadka soo bartay oo dhan meesha ay gym ku taalo la hoolgeliyo, farshaxan la keeno. Tiyato ya tayto ay u baahan yihiin. Tiyato macnaa ogaansho waa, iyo tayto farshaxan, gacnihii in xaqaantolo meesha uu yaalo, cunto kariska uu nutritionka dadka yaqaan ay imaadaan, dawooyinka la siinaayo, la controlayo, la siinaayo, farxad iyo jacayl iyo soo dhawaansho iyo macnaha wixii ay galeen oo dhan hadhow inay wax xun ahaayeen aan la dareensiinaynin, laakiin meel hadhow lagu xareeyo, lagu ciqaabayo, lagu cunsuriyeynayo, lagu riixayo uma noqonayso. Dadkan dhibaatadan ay kusoo dhacday daryeel uma noqonayso. Wallaahi waxaan aaminsanahay haddii dadki inay isku duubmaan, waalidiintana ay ogolaadaan qarash, dowladdana ay maanta ay warsadaan, in ay heli lahaayeen wiilashan iyo gabdhahan Soomaaliyeed dad communitygooda ka tirsanoo diintooda iyo dhaqankooda u ilaalinayo, oo hadhow waxaan inay ka baxaan oo ayagaba ay noqdaan dad lecture soo jeedinayo, cashiro soo jeedinayo. Hadda waxay dhahday: waxaan rabaa inaan iskuulka high schoolka aan ku noqdo, dugsigii sare, kadibna aan u gudbo degree inaan qaato, ilmahayga mustaqbalkooda aan wax ka qabtoon, wax u aruursadoon, yacni aan isku midowno ayaan rabaa, ay tiri. Insha Allah Ilaahay niyadaada ha kuu yacni yeelo. Laakiin walaalayaal, dhalinyaradii aad bay u dhibaataysan yihiin, carruurta Soomaaliyeed aad ay u dhibaataysan yihiin. Markay yaryar yihiinna haddii la qaato, markay waaweynaadaan ayagii ay dariiqii gurigii ay macnaha ay bye bye yiraahiin, ay ka tagaan, waalidiintiina ay u maleeyaan cunugan bakti kalaas ka dhintay haddii waxaas uu raacay ama uu cabay. Heblaayo si aysan kuu ceebaysanin, heblaayo si aysan kuu caynin. Walaalayaalow, mid ugu horeysa ilmaha in laga warqabo, ilmaha la dhageysto. Wuxuu ku jiray barnaamijkayga aan soo duubayay markii halkan kuma duubin, adigiis ahow ahaa, caafimaadka aan ka hadlayay ee aan lahaa gabadhi maroodiga ma eed mase maxay eed, waraabaha lagu dalbanayay iyadoo caafimaad loo raadinayo, ayaa waxaa yani aan ku sharxay waxyaabo fara badan oo ilmaha in ay drugska ay galaan oo kaleento waxyaabo fara badan oo keeni kara ayaa jiro. Ka warqabitaan la-aanka oo waalidka way keenaysaa. Hadda gabadhan hooyadeed iyo aabaheed way isaysteen. Haddii hooya arrinkan hala qadi ay tiri, aaba soo u qaatay uu uga aamusi karaa? Waa tacajab kaleeto oo yaab leh. Haddii labadii waalid ay isku raaceen, walaalihii iyada maa u weyn oo ma ka yaryar yihiin oo wax ma ka warqabaan miya, ma oga miya? Weli arrinta xoogaa cakiran ay ku jirtaa oo maadaama sidekii kale aan la haynin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay subxaan Allah wanacuudu billah. Aan la tacaalno dhalinyaradeena, aan la tacaalno macnaha ilmaheena, aan la tacaalno hooyooyinka aan garanaynin sida ilmaha loo protect gareeyo oo ayaga laftirkooda kaalmay u baahan yihiin, in cashiro la bixiyo, in dadkaan markii lala tacaalayo oo drugska jirkooda la rabo in laga dhaqo, degdegsiina aysan dadka ku jirin, sababtoo ah 20 sano, 25 sano, waxay tiri 18 jir ayaan ahaa markii aan dhalayay curadeyda, haddana waxaan ahay haddana curadeyda 18 jir ah already. Macnaha 15 haddii drugska ay ku bilowday, 21 sano ayay isticmaalaysay oo bishii November sanadkii lasoo dhaafa igu dambeysay tiri. Macnaha November, December iyo shantan bilood oo hadda sanadka ah, macnaha 6 bilood ugu badnaan ayuu hadda ay moog tahay. 6 bilood jirkeeda uma bixi karo. Ilaa hadda carabkeeda uu adag yahay, ilaa hadda hadalkeeda iyo maskaxdeeda xoogaa hadalka inay aad u raadinaysa ayaa laga dareemaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, si isku duubni leh gabadhan garabka loo siiyo. Garabka la siinaayana ma aha Lacaga loo aruurina iyo badana noocaasay Soomaalida ay taqaanaa. Qof dhibana imaana, lacaga loo aruurina. Qof dhiigaya imaana, lacaga loo raadina. La qof muxuu ahaa ma ahan gabadhan support gareen oo waxay u baahan tahay macnaha ruuxiyan oo in hengiisa loo caawiyo, macnaha waxyaabaha jismigeeda ku jiro, mentalkeeda ku jiro, depression, anxiety, macnaha waxaasoo idil mental health ayaa problem ku hayo. Dad aan xirfadaas kusoo takhasusin waxba ma qaban karaan ilaa inay sii dhibaateeyaan ama ay waxyaabihii ay ku dhex jirtay ay xasuusiyaan, ay wax u yeeleeyaan, waxaasoo dhan aa dhici karo. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, dhibaato way kasoo daashay oo waxay tiri dagaal joogto ah ayaan ku jiri jiray anoon cidna iska dhicin karin oo macnaha jabkaan leh oo in la ikala tuuro kaliya igu filanta ayaan dagaalami jiray. Markaasaa la iqabdhabi jiray oo la idili jiray. Intee in la eg ku jirto, intee in la eg dhammaan weyso, maalintii afar shan wiil ama shan gabdhood ayaa u dhammaado drugiska ya. Maalin kastana caruuraa la qaataa. Hooyooyin waaweyn oo Yurub macnaha dhinac uga noolne, Germany waa la sheegaya oo layla soo wadaagay, ayagii aab drugiska cabaaya intaan ilmihii la gaarin. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo mas-uuliyaddan waa nila weydiinaa, kasoo baxa oo ha ka quusanina naxariista Alle. Mar haddii aad simbirrixatid oo wadadii Alle aad macnaha wanaagsaneed ee hidaayad aad ka leexatid, ha quusanin, soo laabo. Qofka inuu macnaha soo laabto, uu kasoo kabsado, waqtigay ku qaadanaysaa, laakiin si toos ah haddii salaadihiisa iyo macnaha istaciinuu bisabri wasalaa wir Ilaahay, sabar wixii kusoo dhaafay inaad ka sabartid oo tiraahid 21-gaas sano dhibaatada igu dhaafay waan ka sabray. Kadibna istaciinuu bisabri wasalaa, salaadin aad u kaashatid, wadada aa u socotid ee wanaagsan aa isku sixi rabtidna sabar la-aan kuma gaaraysid iyada laftirkeeda. Oo macnaha qof kastoo raba inuu soo kabsado, sabarka waaye waxa laf dhabarta u ah. Ilahay waxaan ka baryaa qaatumasan maca iimaan inuu dhammaanteen Ilaahayna wada siiyo, qof walbana uu naxariista Alle uusan ka quusanin. Oo Nabiyullaahi Ibraahim, macnaha abul ambiyaa somaanaha, calayhi salaam, Ilaahay ka raali noqdo, muxuu ahaay da-da uu ku gaaray isoon ilmo dhalin waa la ogaa, aada u weynaaday, ilmo ma dhalin. Marka kadib Ilaahay muxuu yidhi? Qaaluu basharnaaka bilxaq falaa takun min alqaanitiin. Basharnaaka macnaha waa kuu bishaareen markii la yidhi, maxuu ku jawaabay marka? Naxariista Alla kama quusto yidhi ila alqowm daaliin, macnaha qoom dhunsan ma ahane. Qisooyinka ambiyaadka hala dhagaysto. Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisii markuu waayey muxuu yidhi? Laa tay'asuu min rawxillaah, macnaha ha kasoo quusanina naxariista Alle. Taxasasuu min Yuusuf wa aqiih, Yuusuf iyo walaalkiis si fiican usoo raadiya, hana kasoo quusanina naxariista Alle. Marka walaalayaal, insha Allah muuqaalkayga intaasaan ugu talagal inaan kusoo gabagabeeyo. Waa in salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, aan isu soo duceyno, dhalinyarada hala support gareeyo. Waxyaabaha u roonna waan sheegay la tacaalidooda maaha qof aanan garanaynin inuu yidhaha alla siday ahayd, alla saanay ahayd. Waxay u baahan yihiin communityga in laga dhex helo dad aqoontaas. Ugu yaraan 12 xirfad oo kala duwan ayuu qofkan ku badbaadi karaa la tacaalidiisa, oo macnaha inuu helo cuntadii dhinaceedii, nutritionkii helo, mentalkii dad ka saacido uu helo, muxuu ahay dhaqaatiir uu helo, nurse uu helo, gym, yani dadka gymka hago kaleento la mashquuliyo howlihiisa oo dhan, theatre iyo taito, macnaha ogaansho iyo farsamo isla socoto, waqtigiisa in lagu mashquuliyo, uusan ahayn keliya in loo yimaado la yidhaaha Ilaahay ha kaasoo kabo. Ilaahay wuu kasoo kabaa, subxaan Allah, laakiin Allah wuxuu yidhi dadaala oo wasaaricu ilaa maqfirati min rabbikum. Dadaala, yani dadaala oo u orda maqfiro Ilaahay agtiisa ah. Alla markii aa maqfiradiisa u carartid, wadooyin, subxaan Allah, aadan ogeyn, albaaba aadan ogeyn oo qurux badan Alla wuu kuu dhambalaa. Marka insha Allah waalidiinta midda aan leeyahay oo kusoo gabagabaynayo waxay tahay caruurtiina ogaada. Dandaro iyo dayac macnaha ku filan Soomaali inta imanayso. Waad dhashay, mas-uuliyadoodana waa lagu weydiina. Albaabkaas markay ka degaan yay noqonin bakti aad macnaha korkaada ka ilaaliso tiraahid khalaas bis waaye. Ka horna dadaal badan aan muujino oo diintii aan macnaha barano. Diintiina ayaysan noqonin wax lagu cadaadinayo, lagu cadaabayo. Sida gabadhan hadalkeeda ku qornaa, waxay tiri waalidka wuxuu ahaa dad un busy ahoo 5 maalmoodna iskuul noo diro, 2 maalmoodna malcaamadii noo diro, macnaha Qur-aankii la barto oo meel asxaab iyo dad lagu barto ma lahaan jirin. Haddii marka noocaasay tahay, xakameyntaas xoogan iyo wax farada badan iyo waxaasoo dhan ay dhacaan, waxaa dhicayso halkii gaangiso banaanka taagan oo kale inuu haay hadduu yidhaah ay horay u daba ordaan. Way dhacday, dhibaatooyin dhacay waayo. Ilaahay ka magangelaynaa, aan isu soo duceyno. Qof wal meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka reerka aad dhaaftid.